Waxaa la yidhi marra waa la yaro qiiroodaa, mar waa la yaro farxaa, inkastoo kolley Soomaaliya Intii badnayd ay janjeersan tahay.
Saaca bisaaca.
Waxaan kolley anigu xaggaasun iyo dadka kala daadsan un baan u badanahay iyo waddankeena siska indhaala. Marka Agoon baa la yidhaahdaa. Waxaan kusoo halqabsanayaa nin isagoo malaa 100 jira dhashay oo Abees la yidhaahdo halkan fadhiya. Marka insha Allah isaga isukiin sharxi doona. Aaraarta gabay waayadan eegisma lahayne, ma aloosin maansooyinkii aan astayn jiray, alifka iyo miimkaba ma curiniba firkoodii, asaaskii murtida waanigii daayay ilinkeede. Alla ilahe markaan uurxumada eegi kari waayey, inaan eray idhaahdaa kolkaa way ekoon tahay. Waddan aabbihii waayey oo wada agoomoobay, ay ooridiisii mar hore aakhiro u hoyatay, afka ooda laga saaray oo aqal madow taagan, oo aan adeer iyo abtiyo eeddo kale haysan, oo ehelka kii ugu xigaa iilka wada geeyey, oo ay ayaaniba ayaanugu amaah doontay. Abris aadunoo laba aflaa odayadiisii dheh. Mar walba raggun bana taagaya, ilaa iyagaa waxba hagaajin waayeen. Abris aadunoo laba aflaa odayadiisii dheh, wixii uu aqoon-yahan lahaa away magacood dheh, ismadhaantabay wada noqdeen ina rageedkii dheh, ergadoodu waa taa iyaga uubta gelinaysa, amley baa wadnaha laga sudhaa amarka kii diida, iyaga is arkaayee cid kale kuma ilduufteene, indhabeeshay Soomaaliyo waa ogsoonahay, awood hadday lahayd beri iyaga isjaray unuunkiiye, abeesow inkaaraa dhiciyo afe iyo hooge, awaarihiyo boodhkaa ka kaca aradkii Soomaale, uuradaa ka boodayso oo aadmigeli waaye, adduunyadaa ku tababarato oo waa iskuul furane, ummaddii ku noolaydna waa kala abraareene. Argagaxii ku dhacay waa kuwaa iniba meel aaday, ina waa intaa ooyeysay waday taal beeshay, ina waa intaa ololeyseen loo arxamahaynin, ina waa intaa ay cidlaa lagu ugaadhaysto, ina waa intaa aayalii arad carbeed daadsan, ina waa intaa aradkan gaaleeri dhaban keenay, ina waa ineedaadayoo ubucbadeed jiifta. Ayaan daradayna haysataan la anfariiraaye, ergo-anka aan taaganaan la amankaagaaye, isafgarad la'aanta ayaan ka istixyoodaaye, asaraarka diintii galee loo abtirinaayo, arday iyo macallinkii ayaa wadaal huumaysan. Astaantii kitaabkay wataan iyo axaadiise, nin waliba intuu doonayuu ku andacoodaaye, abdabeeshay oo waydinka aanu tudhahayne. Waxaanaan gallee uu miyuu inagu eedeeyey, afku xoogle mooye nin ragi waa ogsoon yahay. Ahaysow qalbiga kama ilmaynuma lataaheenna, ahaysow qalbiga kama ilmaynayali'ideenna, ahaysow qalbiga kama ilmayn aniga iidaada, ahaysow qalbiga kama ilmayn aana nagu raagta, ahaysow qalbiga kama ilmayn aayatiin li'ida, ahaysow qalbiga kama ilmayn aayartalidiidka. Nin dhan oo madaxweyne laga dhigay oo xilkii la saaray oo la dhaariyo 114-ka ku dhaartay oo laleeyahay war bal qunyar tali wada haysaa madaxweynihii iyo xilkii baad ahayay, bal aayarun tali oo dalka xasuuqa iyo dilka ka daa, ayaa maxay ahaydee uga jeedaa. Hooyada sidii igadh maqaar weyday ubadkeeda, hooyada halkay adin dhigtaba, hooyada halkay eeg tiraa lagaba awdaayo, hooyada ax iyo way ku nool oogta iyo leylka, hooyada halkay adin dhigtaba adhax wareegaysa, hooyada agteedii madfaca lagu asiibaayo, waxba arami bay jiibsatay yaanan urugoonin, isticmaar hadduu ii dhashiyo amarku taaglayne, addoonsigaan ka baxay waanigaa galay albaabkiisa, Afrikada madow ba iga daran aarkasta inta cade, asqow baa raggii iga noqdo wuu ambanayaaye, sidii awrta raraygoo kalea oh la leeyahay, ama adhi xayeeshoo kalay wada ekaadeene, afgembiga waxaa igaga daran aman la'aanteenna, aayar baa wixii layla rabo aan oofinayaaye, ilig baa la dhaafsaday abee sudubdhaxaadkiiye, asaagay haddii aan ka hadhay egmaxumadayda, waynaan ilaawaa naftaba way ekoon tahay, waynaan abaadaa sidaan aakhiro u kacaye, waynaan adduunyada dhammaan kabaa guuraaye. Waxba alifku yuu ila gudbina waxaan ku soo ooday, eebbow iyaga iswada arkay cidima aanayne, eebbow is-aaminid la'aan warxumada taalla, eebbow iyaga iswada arkay adigu soo ooli, eebbow abaaraha dhiciyo omaska jiilaalka inuu ubaxu noo soo baxaan kaa igmanaynaaye, nabad baanu oonee allow adigu soo ooli, nabad baanu oonee allow adigu soo noo oofi, neecaw udgoon badan inaad uga dambaysiiso. Nacayb ayaa kala galay mid isu keenaaye oo eebbihii garanayaan hadal ku soo ururshe.